Midow, waddankan Sweden hadda waxaa jirta warbixino aad u soo taraya, waxaana warbixinada ay kusoo aadayaan xilliga doorashada oo hadda aad u soo dhow. Marka heerka shaqo la'aanta ee waddanka la fiiriyey oo wasaaradani ay Eva Nordmark ay wasiiradda ka tahay ay fiirisay, marka warbixinta ka soo baxday ma ahan mid rajo u abuureysa dumarka shisheeyaha ama dumarka ku dhashay Sweden banaankeeda ee waddanka usoo hijrooday, ama heerka shaqada ama suuqa shaqada marka la fiiriyo ee dumarkaas aad bay u liidataa. Marka hadalkan wasiiradda sidaas ayuu ku yimid.
Ma waxaa loola jeedaa marka in dowladda Sweden aanay bixin doonin ceyrta wax ka badan laba carruura haddii qoysaska soo galootiga ay dhalaan?
Qodobkaasi ah bixinta ceerta, xisbiye qaar ayaa ka hadlaya. Waxay leeyihin waa in aad loo dhimaa si ay dadka oo xaafadaha jooga ama carruurta badan leh si ay suuqa shaqada usoo galaan oo qofka uu u noqdo motivation, micnaha inuu shaqaysto. Laakiin hadalkan wasiiradda sharaxaad badan bay ka bixisay, saxaafadda waddanka su'aalooyin dhowr ah ay ka weydiiyeen. Ujeeddada waxay tahay, bay tiri, Sweden waa waddan dumarka iyo raggaba ay tahay inay wada shaqeeyaan oo ay suuqa shaqada galaan. Marka waxay leedahay waa muhiim in dumarka shisheeyaha ah ee waddanka dhowaantan yimid ama ku nool waa inay suuqa shaqada galaan, maadaama kobicii dhaqaalaha iyo nidaamkani la yidhaahdo ceymiska qaranka ee kafaala qaadaya qofka markay shaqa la'aan ku dhacdo inuu lacag helo, qofka markuu xanuunsado inuu lacag helo, waa inay sii shaqeeyaan. Nidaamkaas wuxuu ku shaqeeyaa canshuur bixin, dadka canshuurta bixiyaan ayuu ku shaqeeya. Marka haddii suuqii shaqada dadka ku jira ay aad hoos u dhacan, micnaha nidaamkii ma shaqayn karo. Marka taa ayaa sababaysa in lacagaha ceertana lasoo hadal qaado, dhalidda tirada carruurtana lasoo hadal qaado. Waayo dumar fara badan oo dibadaha ka yimid oo ay ugu horeeyaan dumarka ka yimid dalalka sida Soomaaliya, sida waddamada Carabta, sida waddamada waddanka sida Afghanistan oo kale, in ay xaafadaha joogaan oo aysan suuqa shaqada ka muuqanin.
Marka waxay soo hadal qaaday oo kale arrin la xiriirta family planning ama qorshaha qoyska waxaa loo yaqaan. Tan sidee welwel u gelinaysaa dadkan soo galootiga, siiba kuwa Soomaalida ah?
Wasaaradda shaqada ama xafiiska shaqada iyada ay ugu sareyso iyo waaxda socdaalka iyo xafiiska ceymiska qaranka ee bixiya lacagaha sida taakuleynta, kabidda guryaha, lacagta carruurta lagu taageero, saddexdaas hay'adood ayaa waxaa iminka loo xilsaaray in ay la yimaadaan qorshayaal loogu sharxayo dumarka shisheeyaha family planning, heerka qorsheynta carruurta la dhalayo. Runtiina waa mid cabsi iyo welwel iminka ku abuureysa dadkani ka yimid sida dalalka Soomaaliya iyo waddamada Carabta, waayo inta badan sida aad og tahay waxaynu aaminsannahay in bixinta carruurta ay tahay mid Ilaah, maxaa la yidhaahdaa, uu go'aamiyo. Laakiin waddamadan hadda aan nimid ee reer galbeedka waxay leeyihiin waa in la xadida, qofka isaga go'aamisan kara inta carruur ay uu dhali karo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi miyaa la xadidayaa tirada carruurta ee Sweden ku dhalanaysa ee dumarkani? Mayay tiri, laakiin waa in ay waalidiinta loo sheegaa cawaaqibka ay leedahay tiro fara badan oo carruur la dhalo. Dhaqaale ahaan cunuga nolol fiican uma sahli kartid haddaad waalid tahay.
Marka arrintan soo hadal qaadidda qorshaha qoyska ee family planningka, Soomaalidu sidee uga hadlayaan?
Runtii Soomaalida waxay uga hadlayaan isla sida loogu hadli jiro markii waddanka la joogay, oo ah in carruurta Ilaah uu bixiyo, oo ah hadal sax ah. Laakiin dhankaasi ma ahan dooda halka wasiiradda ay ula jeedo. Waxayna u muuqataa in dad badan ay laga dhaadhicin karin ama aysan aqbali karin sharaxaadda wasiiradda ay bixisay ama qorshaha socda. Laakiin iyagu qorshaha ay sheegayaan ayaa waxay tahay in carruurta laftigooda aysan dhibano u noqonin faqri.
Durba waxaa soo baxaya warar dhahaya in la dhamayo cayrta oo ujeeddada arrimahan oo dhan loo samaynayo ay taas tahay.
Waa sax, xisbiyada siyaasadaha inta waa la isaga daydaa. Hadda waddanka Denmark oo kale 10 sano ka hor ceerta hoos loo dhigay, dad badan ayaa suuqii shaqada galay, waayo markii lasoo koobo lacagta kaalmada ama ceerta qofka uu qaato kuma noolaan karo si ku filan. Marka waxaa qasab noqonaysa qofki inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu suuqa shaqada galo. Marka dhimista ceerta laftigeeda welwel bay dadka ku keentay, laakiin ujeedada ay xisbiyada ku doodayaan waxay tahay in dad badan ay qasab ku noqon karto inay suuqa shaqada galaan. Haddii doorashada bisha Sebtembar dhacaysa ay kusoo baxaan xisbiyada dhanka midigta, waxaa suuragal noqon doonta in ceerta la dhimo. Waxaa sidoo kale adkaan doona oo dad badan aysan ku baraarugsanayn keenida qoyska inay aad usii adkaan doonto.